Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay xiriirada dadka. Goormee ayay dhacdaa maskarada dadka qaar ay ku xirtaan oo noloshaada ku jiro? Irsaaqad waa dadka sida risiqa, maxay ahayd, maadiga Ilaahay uu qaybiyo, sidaas si lamid ay dadkuna waxay u yihiin irsaaqad kuwa noloshaada soo galaya. Laakiin waxaa jira kuwa munaafiqiin ah noloshaada ku jiro oo maasha Allah tabaaraka Allah aadan dareemeyn, oo kuwa qoslaaya oo dad qurux badan aad umalaynaysa dhest, maasha Allah, aniga dad wanaagsanaan heestaa nolosheeda ku jiro. Laakiin markii dhibku imaado, waxaa imaanayo, waxaa dhacayo maaskarada ay ku labisnaayeen ayaa dhacayo. Dabeecadaha bashariyada waa bini aadamka samanadan u dambeeyay waxaa aada u badan in markaad dhibtoon tahay aanad helaynin qof sax ah, inaadan helaynin qofku garab istaago. Dadkoo dhan ay ku sacbinayaan markii wax walba isugu kaa toosan yihiin, ay ku garab istaagayaan adoo u baahneen. Soo marka aad u baahan tahay in lagu garab istaago waa markaad daalaa dhaceysid, waa markay danta iyo duruufta ay ku hayso. Markaas kuwa kuu qoslaya markaad okeyga tahay, aad wanaagsan tahay, markii aad dhacdid, qaar ka mid ah oo munaafiqiin oo noloshaada ku jiro way siibanayaan, way siibanayaan, tartiiba ay noloshaada ay ugu baxayaan. Markii hore ma ahayn dad si daacad ah kugula socdo ma ahayn. Marka way ka baxayaan noloshaada. Qofna maxay ahaatay waayadan u dambeeyay in subxaan Allah adduunkii oo dhan inuu noqdo, waxaad dareemaysaa wax badan dadki inay noqdeen dad maslaxadooda oo keliya daba ordo. Maslaxadaada daba ordo qurux badan waa inaad dantaada aad taqaanid. Laakiin dadka walaalaha, saaxiibada, markii aad nolosha ku kulantaan, haddii dhib uu dhaco inaad ka fogaatid ma qurux badna. Adduunyada wax yaroo kooban waay, adigana daawanayan. Ha argagaxin haddii dhib uu kugu dhaco. Haddii dad maxay ahayd ay kugu xumaadaan, ha argagaxin, waayo dhabna ha u qaadan. Xataa si walba ay dhab u tahay, wax adduunka dhacay dhab waaye mararka qaar, laakiin maadaama ay tahay daarti dhalanteedka ay tahay, waa meel lagu fiirinayo imtixaankeena, waa meel lagu fiirinayo sabarkeena, intee in la eg ayaan anaga xamili karnaa ama aan qaadi karnaa. Ilaahay subxaana watacaala meel uu nagu baraayo waay, soo waxbarasho waay. Marka haddii ay dhacdo in kuwa wanaagsana ay noloshaada ka baxaan, adigaa umalaynaysa inay ahaayeen kuwa wanaagsan, ha ooynin, hana la caroonin, hana la daalaa dhicin bixitaankooda, waayo markii hore uma ahayn dad wanaagsan. Qofka wanaagsan ee danta iyo duruufta iyo wax walba ma bedesho. Laga yaabo inaad leedahay saaxiibo aad isla soo joogteen 20 sano, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa markaa yareedeen, kuwa 30 sano aad isla socoteenaa jirto, oo ilaa marka yaraantaada aad isla socoteenaa jiro. Kuwa waxaa laga yaabaa imaanaya sanad walba, ka baxaaya, soo galaya, baxaaya, soo galaya. Marka qofkii wanaagsan oo daacadda ah intaas wuu kula joogaya. Dhib walba haddii uu dhaco waa kula joogaya. Qofka wanaagsan marna noloshaada ma ka baxaya. Waxaa laga yaabaa intaas ah qofkaas wanaagsan aad isla socotaan, aad isla ceeshaysaan oo ceesho milix aad tihiin, in ay imaanayaan boqolaal, ay soo galayaan, ay sii baxayaan, ay soo galayaan. Waayo qofka daacadda ah oo keliya ay adiga kuu haraya. Marka ha murugoon, kan daacadda ah waa kuu haraya. Kii kaleentana waxaa waaye lakhdabada, kan lakhdaboolaha ah lakhdabadiisa aa bixinayso, noloshaada ka bixinayso. Haddii lakhdabo uu qofku la socdo, waa dad waxaa arkaysaa waxba aynan ku waxba aysan isku maagin, oo maxay maalin walba aad sheekeysan jirteen, qurux idinka dhexeeya iyo xiriir wanaagsan, sabab la-aan qofkii iska baxaaya, aan ku dhehayna xataa waxaasaan kaa tabanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas adi inaad carootid, aada murugootid, aad tiraad maxaa haleesay, maxaa sameysay, maadaama asaga uu ku dheheynin adi ma ogaan kartid sooma inaad wax ka haleysay in kaleete. Waxaa laga yaabaa markii horeba inuu sax ahayn, markii horeba uu daacadnimo kugula soconaa laga yaaba, oo noloshaada kusoo galay sabab. Marka dadka way imaanayaan, way baxayaan, laakiin waxaa haraayo, kuwa haraayo waxaa waaye kuwa adiga wanaagsan oo qalbigooda daacad ah oo laqdabo aan kugula jirin oo maxay ku jecel oo ceebahaaga iyo adiga nooc walbaa tahay kugu rabo. Kuwaas way haraayaan, marna wuu baxayaan. Haddii daad walba uu imaado way haraayaan, way haraayaan, ma baxayaan. Laakiin mar walba noloshaada waxaa ka baxaya Kuwa munaafiqiinta ah, kuwa markii horeba aan sax kugula soconin ayaa noloshaada ka baxaya. Marka xiriirada dadka arsaaqad waaye. Dadka noloshaada soo galaya qeyb ka mid ah waa iyaga naftirkooda risiq qeyb ka mid ah waaye. Waxbay ku barayaan, soo maha? Kuwana waxbaad ka baranaysaa, kuwana waxaa waaye adaa wax baraya. Risiq qeyb ka mid ahna waa Ilaahay uu qeybiyey subxaana watacaala. Marka diyaar ahow, mar walbo diyaar ahow. Diyaar ahaanshada waxay kaa caawinaysaa inaad ka gudubtid waxyaabaha kaaga imaanaya, kuwa noloshaada inay marti ahaadaan soo galaan. Kuwa waxaa jira marti inay ahaadaan rabaan, soo galaayo, kasii baxaayo. Kuwaasoo kaleeta markii ay baxaan waxaa waaye ma caroonaysid, mana murugeynaysid. Waad og tahay oo albaabkaaga mar walba waa furan yahay, soo maha? Qofkii rabo oo soo galo waa soo dhaweynaysaa, kii sii baxaayana waxaa waa sii dhaweynaysaa. Marka ha murugoon haddii dadka qaar oo maxay ahayd munaafiqiin ah ay dhacdo maaskaradoodii ay kuu soo baxdo, xaqiiqdoodii. Ha caroon, because wax qurux badan waa inaad ogaatid dadka noloshaada ku jiro xaqiiqdooda waxa ay tahay. Aaday u qurux badan tahay inaad ogaatid. Haddii aadan ogaan, qof dhoohanaad noqonaysaa, soo maha? Dhoohane amba dhoohan waa iska soconaysaa, ma ogaanaysa. Qof waxaa waaye oo qadalanad ahaanaysaa. Laakiin marka aqnicadii amba maaskarada ay dhacdo, waxaa soo baxaayo wixii maaskarada ka dambeeyey. Waxaa laga yaabaa inay shock ay kugu noqoto markaasayto qofkii aad kala kulantid wax aadan ka fileynin, laakiin waa ka gudbaysaa shockgaasayti, waa ka gudbaysaa amba naxdintaas waa ka gudbaysaa. Waxaad Ilaahay aad ugu mahadisaa inaad ogaatay, inaad baratay qofka noloshaada ku jira, saaxiib ha ahaadaan, dad kale ha ahaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan, nolosha ku kulanteen, in ay ku qiyaameynayeen, inay kula goynayeen, inay isaga kaa dhigayaan qof wanaagsan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu soo bixiyey ama uu soo iftiimiyey xaqiiqdooda. Marka ha caroone. Wax aada u fiican waa in maxay ahaatay weli waqti aad awood leedahay aada ogaatid dadka qaar ee xaqiiqdooda, in weli waqti aad maxay ahayd aad shaqaysan kartid, weli waqti aad socon kartid, weli waqti maxay ahayd aanay baahi aanay ku haynin. Oo marnaba horta qof uma baahnid, Ilaahay subxaana watacaala u baahan tahay. Ilaahay bini aadan nooma baahiyo. Mar walba qofka nooc walba iyo door walba oo noloshaada uu ku yahay ama uu ka yahay, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala isagaa kuu saqiraay. Marna waa isdhihin qofaad u baahan tahay, Ilaahay aad u baahan tahay subxaana watacaala, asaa kuu saqiraay addoommadiisa. Mar walba oo xiriirkaas adi Ali idinka dhexeeya aad wanaajisid, waxaa imaanaya wanaaga imaanaya, waxaa imaanaya cibaadadii arlada joogtay inay adigana kuu maxay ahayd ay kuu turaan oo Ilaahay kuusoo cabeydiyay ayaa imaanaysa. Marka ha caroonin haddaad aragtid kuwa noloshaada ku jiray oo maaskarada ay ka dhacday oo wejigooda xumaa aad aragtid. Ha caroonin, bal Ilaahay ugu mahadi, dheh: "Alxamdulilah, Ilaahayow inaad i tustay wejigaan oo ku qarsoonaa, wejigii faalsada ahaa ayaan arkay, wejigii xaqiiqda ahaa," inaad tiraahdo waa alxamdulilah. Noloshan waxaa waay sideeda waxaa wareegto, waa isbabedelaysaa, soo ma? Kuwaa imaanayo, kuwaa baxaaya, maalin walba oo noloshaada kamid ah kuwaa soo galaya. Waxaan xaqiiq ah sabankan hadda la joogo, haddii dhib kugu dhaco, kuwa dadka kugu dhow inay kaa fogaanayaan, noocay doonaan ha noqdaan. Mararka qaar kuwa dhiigga idinkala dhexeeyo ay kaa fogaanayaan. Saman wuxuu noqday anaani ah oo in badan dadka ay tooda oo keliya ay yaqaanaan. Taada aqoon qurux waa, laakiin naxariista in laga tago ma qurux badna mar walba. Waayo anaga arlada waxaa u joognaa sabab weyn, sabab kasii weynaa jirto oo tii dambe ah. Si walba waxaa waaye dadka haddii ay ku baahan yihiin, intaad awoodid caawi, intaad awoodid samee, liajlilah u samee. Laakiin waxaa waaye haddii dhib kugu dhaco maanta inaadan helaynin dad sax ah. Way u badan tahay, way u badan tahay kuwa kugu dhow inay kaa didaayaan. Xataa dadka isla dhashay mar walba waxaa la qiimeeyaa kan isku filan, isku filan mahee, wax taraayo, wax tarka leh, kan wax bixinaayo, kan lacagta leh, kan maxay ahaatay, kaasaa weyn. Xataa haddii isaga da'diisa yartahay, asaa weyn, because lacagtiisaa weyneynaysa, because isku toosnaantiisaa weyneynaysa. Marka adiga isku day mar walba intii awoodaada inaad isku toosnaatid. Ilaahay subxaana watacaala albaabada risaqa hanoo furo kulligeena. Inaad isku toosnaatid isku day, oodan bini aadan u baahan, laakiin waa u baahanaya mararka qaar. Nolosha waxaa waaye sunnadeeda kamid tahay, sooma? In laysku baahan yahay, in dadka ay yihiin wax sidii shabakadoo kaleento oo qofna keligiis aanu dhaqmi karin, keligiis aanu noolaan karin. Dadka waa u baahanaya, adigana way kuu baahanayaan. Markay kuu baahdaan garabkooda istaag. Inaad adigana Ilaahay ka bari inaadan u baahanin bini aadan noocu doon ha ahaado.
Kuwa dadka kugu dhow xataa hadday rabaan ha ahaadaan, inaad u baahanin Ilaahay ka bari. Soo baahida bini aadamka ma qurux badno, waxay soo saareysaa xaqiiqdooda, xaqiiqdooda ayay soo saareysaa. Mar walba ood aragtid qof munaafiq ahaa oo noloshaada ku jiray oo ay ka dhacday maaskaradii u xiranayay, Ilaahay ugu mahad, laba rakac duka, alxamdulilah dheh. Ilaahay oo i bartay wejigan runta ah, alxamdulilah dheh. Shartiisan Ilaahay ha ku mootiye, amaba sharteeda Ilaahay ha ku mootiye qofkaaseeti. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waa video waxay intaan kulmi doona, waxaa idinkaga tagaaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.